Ilaa iyo hadda meydadkii gaadhigaasi ku hoos jiray waa la soo saari la'yahay. Odaygii qabyaaladista ahaa ee loo diray magaalada Muqdisho, Madaale, ee meel walba la taagnaa, unuka waaye, dastuurka waa la geynaa, Xasan Shiikhaa dastuurka iskale, ee magaalada mas-uulka looga dhigay, ilaa iyo hadda dadkii masaakiinta ahaa tender baa intuu ku habsaday 8 qof buu ku jiifaa. Waad aragtaa Mahad Kawaale oo qarax weyn diyaarinaya iyo gaadhigii Farmaajo oo la doonaya qarax in laga buuxiyo. Xog muhiim ah: baarlamaanka berri oo mujaamilo iyo qowda maqashii waxba ha u qaban kadib markii Xasan Munaafaq fashilmay, berrito doonayo inuu dadka indhahooda isaga jeediyo kalfadhiisi aan waxba ka jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban, afur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Inta aan weli afurin, u malayn maayo inay jirto cid aan weli afurina. Waxa weye Ilahay caafimaad ha idinku gaarsiiyo intay afurtana. Ilaahay waxa weye subxaana wa tacaala bisha Ramadaan caafimaad ha idinku dhameeyo. Barnaamijka sii sheergaraya, waa barnaamij xasaasiya. Saddex qodob baan doonaynaa inaan isdul taagno. Qodobka ugu horreeya waa magaaladii Muqdisho oo maanta arrin musiibo ay ka dhacday iyo odaygii Madaale ee magaalada Muqdisho loo dhiibay meel walba la taagan dastuurka Xasan Shiikhaa iskale, Xasan Shiikhaa dastuurka iskale, dastuurka waa la dhamaystiraa, magaalada Muqdisho maqaamkeedii rabtaa, maqaamka caasimadaa la rabaa, maamul goboleedaa loo dhisaa. Odaygii daalinka ahaa ee magaalada mas-uulka looga dhigay iyo masiibada caawa ka dhacday ee dhallinyaradii reer Muqdisho iyo shacabkii ee ilaa iyo hadda la daalaadhacayaan ayaan rabaa barnaamijkayga inaan ugu horreysiiyo. Qodobkaa markaynu ka takhalusna waxaa inoo xigay Mahad Kawaale oo qarax diyaarinaya iyo arrintii baarlamaanka. Labadaa qodobna waa isdul taagi doonaa, bal musiibadan ayaan rabnaa marka hore inaan isdul taagno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho bacdal afurkii ka dhacay gaari container oo last bill ayaa wuxuu ku dul dhacay gaari bas ah oo 8 qof ay saarnaayeen. 8dii qof horta qof kama noola, Allah u naxariisto. Ilaa iyo haddana wax gargaar ah iyo wax wiisha caasimadaa dhan ee laleeyahay 40 milyan baa ku nool, ee dhaqaalihii waddankao dhan yaallo, ee dowladdii degan tahay, ee caasimadii qaranka ah, ee wasaarad kastoo Soomaali leedahay maanta ay dhex degan tahay, ilaa iyo hadda shacabkii ayaa konteynaradii waxay ula baxeen baangado eegay ay ku googooyaan oo marba ragcadda lasoo fuqaya si dadka meydka ah meesha looga soo saaro. Ninkii magaalada loo dhiibay ee duqa magaalada isku sheegayey ee waxa weeye meel walba le dastuurkaa la dhamaystiraa oo shaqo aan shaqadiisa ahayn loo dirsanayna, allaali wax gargaar u qabtay dadkaas ma jirto. Shacabkii reer Muqdisho baa waxa weye la daalaadhacaya. Bal hadda eegi.
Isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, xog iyo muuqaalo dheeraad ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidaa ka warqabtaanba, galabta abaara xilliyadii afurka gaari xamuul ah ayaa ku gadoomay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Gaarigaasi xamuulka ah oo markaa ku dul gadoomay ama ku dul dhacay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah. Waxaa lagu guulaysan la'yahay in lasoo bixiyo meydadka dadka ku hoos jiro gaari xamuul ah oo
Waa musiibo inteeda leeg. Dadkii shacabka ahaa hal wiish oo gaadhigaa intuu sidaa u qaado containerkaas sidaa uga dadka uga dulkiciya Muqdisho ma dhex yaallo. Bal hadda eegay, waana caasimadii dhammeed ummadda Soomaaliyeed. Meeshaasaa habeenii maalin afka abuur looga sii deynaya oo nin daalin ah oo musuq maasuqa oo tuuga leeyahay xuquuqdii Banaadir la rabaa, caasimadda xuquuqdeedii la rabaa, dastuurka la dhamaystira, oo habeen iyo maalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha oo qabyaardiista ah oo isbaarista ahaan jiray 91-kii isbaara Muqdisho u taallay eegay, oo Gaalkacyo intuu ka cararay Muqdisho tagay oo isbaara dhigan jiray, habeen iyo maalin leeyahay dadka reer Muqdisho. War dadka reer Muqdisho xuquuqda u doonaysaan ee aad containerkan kaga kicin lahayd dadkii meydka ahaa maaha qof nool. Qof waa dadku waa dhinteen, dadkii meydkoodii oo googo-ay baa lasoo saari la'yahay. Maxay tahay maqaamkaa raadisaa marka Madaalow? Maqaamkaad Muqdisho u raadinaysaa muxuu yahay? Dadkii marxuumiinta ee bisha Ramadaan shilka ku dhintay ayaa ilaa iyo hadda shacabkii containerkii shacabkii baa marba albaab fujinaya containerkii oo riixaya gaarigii baskaana ku dhex jifa. Isaguna aayar intuu isaga afuray buu hadhow intuu soo kaco afka abuur ka sii daynaya dastuurka waa la dhamaystiro, waaye dastuurkaa la dhamaystiraa, qolo gaaraa diida. Marba odayaal Hawiye ah oo dhowr ah oo gidaarada seexda oo bilaa caqli ah oo magacii iyo sharafkii qabiilka Hawiye ku tuntay oo dhooliraaca inta Xasan Munaafiq soo kaxayo marba hodheel ha keeno afka abuur ha ka sii daayo. Aaway Hawiyenimadii? Aaway caasimadda mas-uulka ka ahay? Aaway dadkanaad habeenii maalin u doodaysaa leedahay Muqdisho 4 milyanaha ku nool xuquuqay rabaan? War meydkii baad soo saari laadihiin. Wallaahi baanay gobol Soomaaliyeed oo kale aanay waxaasi maanta uga dhaceen. Ilaa iyo hadda baan ku yidhi waxaa la la'yahay hal wiish.
Oo containerkaas dadka meydka ee marxuumiinta bisha Ramadaan geeriyooday, Allah u naxariistay, ee shilka ku dhintay waxa weeye ka saar. Teeda kale, wadooyinka Muqdisho iyo siday u eegyihiin, gaarigaa waxaa qallibay waa wadadoo dhan oo wada jajaban wey. Container baa inta wax laga soo buuxiyey, culays aan gaarigaas qaadi karin la saaray iyo waddo xumo baa isugu darsantay. Deedna containerkii baa dad ku dhacay. Ilaan gaarigu god markuu shaa kula dhaco waa liicaya, markuu liicayna dadkii ku dul fadhiistay. Ilaa ay hadda shacabkii baa la daalaa dhacayo. Madaalow, intaad mujaamilada iyo beenta habeenba intaa ul yar qaato, dadka daroogada isticmaalaya baan meelahan ka soo qabanaya. Nahaab Ilaahay ka furtay oo beenaale ah oo kaadiba oo xun oo dhiigga shacabka reer Muqdisho cabe baa tahay. Wax allaaliya waxaad u qabateen ma jirto. Dee Xasan Munaafiq baa meesha kuusoo magacaabay oo kabaqaad u tahay, intaasaad meesha ku joogtaa. Ee haddii madaxweyne damiirnay maanta waxa weye dalka madaxweyne ka yahay, Muqdisho caawa kamaad ahaateen duq magaalo, walalayo biliyo tolaad uga noqoteen, ummadda Soomaaliyeed inaad u hortaagnaateen. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Shacabka reer Muqdisho waa mahadsantihiin, gobanimaa samaysan, waa dhalinyaradii iyo dadkii maganaysa magaalada baa waxa weeye ka kicinaya. Dekada Muqdisho haddii la tago, wiishashku saasay ka yihiin, hal wiish oo usoo dhaqaaqay ma jiro. 10 wiish buu amar siin karaa oo dhihi karaa si degdeg ha loogu tago, laakiin wallahi ka tag. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaaba waxaan kaga gudbaynaa shilka iyo khasaaraha weyn ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo meesha wax waliba yaaleen ayaa taasi ka dhacday. U malayn maayo tuulo Soomaaliya ka mid haddii shilkaasi ka dhici lahaa si degdega markiiba loo gaari lahaa, laakiin madaalo miran baa dalka haysta oo waxa weeye meeshaas duqa ah. Intaa waxaan kaga gudbaynaa waxa weeye shilka halkaa ka dhacay. Ninkii Mahadkawaanlaha qarax buu diyaarinaya. Waxaad ogtihiin maalin dhaweyto darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gaari Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahay oo ilaa iyo hadda aan ku daba jirno, xogtiisa aanan weli si fiican 50% aan hayo, 50 kale weli waa ku guda jiraa. Waxaan rabaa wax hubsiima ah oo la hubo oo la yaqaan inaan idiin sheego oo idiin soo bandhigo, laakiin balse xog kale oo muhiim ah baan idiin hayaa. Mahadkawaanle oo raba inuu qarax diyaariyo. Waxaad ogeydeen maalmo dhexdaasa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahaa qaraxa Muqdisho ka dhacay, Farmaajaha qarxixa, Farmaajaha magaalada qarxinaya. War dadkan bilaa caqliga ah ee bilaa garashada, war madaxweyne dhan, nin madaxweyne Soomaaliya kasoo noqday oo madaxweyne ah sidee qarax u diyaariya? Macnaha waxa weeye in la yidhaahdo qarax buu diyaarinaya, hadhow inta qaraxa la dhigo la yidhahdo Farmaajaha waxa weeye qaraxa ka dambeeyey. Haddaba soo dhawaada, Mahadkawaanle qarax buu diyaarinayaa sidii caadada ahayd. Waa ninkaad ogeydeen daalinkaa. Qaraxaana waxaa la doonayaa gaarigii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ee darawalkiisi iyo gaadhigiiba ilaa iyo hadda la laayahay in gaadhigaas waxa weeye qarax laga soo buuxiyo, deedna magaalada Muqdisho meel muhiim ah lagu qarxiyo, deedna hadhow baarista dhiyaada gaadhigana waa gaadhigii Farmaajo, Farmaajana ka dambeeyey arrinkan. Ilaa iyo hadda waa lagu lug jiraa oo waa la daba socdaa oo arrinkaa waa la ogyahay, laakiin waxaan xogtan idiin siinayaa hordhacdaa in aad bari ka maalin aydan ku sasin, sababta nimankan dhaqan bay leeyihiin intay musiibo sameeyaan dadku Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay qalbiga laayihiin. Qofkii oo maqiiqanba hadhow kusoo gelaya, war Farmaajo kama dambeyn, muxuu ka dambeyn waaye gaarigii sidaaba intii yaalle ma arkiisido. Waa dad dee macnaha brainwash lagu sameeyey. Eegey, qofkani ma fakerayo, isma oranayo war see qaraxaas u dhaca ama waxa uu qof kale ka dambeeya. Dadkii qalbadoodii iyo maskaxdoodiiba dad baa ku shaqaysanaya. Sidaa darteed si aan barito arrinka aan loogu sasin bay horudhac iga tahay. Mahadkawaalena waa ninkaa garanaysaan, waa mujrimkii caanka ahaa, waa dilaagii, waa ninkii musuq maasuqa aabbaha u ahaa, waa ninkii dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed mar walba doonayay inuu ragaadiyo. Kiibaa maanta nabad sugidda fadhiya. Arrinkaas marka ha laga digtoonaado, sii ogaada warbixin buuxda oo kumbuleed ah oo dhammaystiran. Annagu dhegtu meel walba waa noo taallaa, dhegtaasaa dhulka noogu taalla baan kuri, meel walba waa ku jirnaa baan kuri. Eegey, marxaladda iyo xaaladaha iyo sida wax u dhacayaanna waa la soconaa. Xog buuxda ayaan rabaa barnaamijka insha Allahu bidnillahi kan isagoo dhammaystiran barnaamijkan barnaamij ku xiga, saacadda ay wax dhacayaan, cidda ka dambaysa, cidda loo dhiibay, halka ay ku sugan yihiin, sida ay wax u socdaan, dareewalka halkuu joogo, gaarigii meesha la dhigay, arrintaasoo dhan baan doonaya iyadoo dhammaystiran. Eegey, xog macnaha dhammaystiran inaan idiin keeno ma doonayo iyadoo qabya ah inaan hadda hal ka sii daayo, laakiin waa iga digniin uun. Anytime baa wax dhici karaan, saacad walba ayay nimankaas wax samayn karaan. Ilaahay ma yaqaanaan, Ramadaan ma ixtiraamayaan. Waa dadkaad aragtaan dee magaalada Muqdisho waxa ka dhacaya haddana daawanaya. Marka sidaa darteed arrinkaas waxa weeye digniin bay iga tahay, dhegtu ha idiin taagnaato. Waxaan qodobkayga saddexaad waxaan ku dul istaagayaa baarlamaankii Xasan Munaafiq. Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa barnaamijkan barnaamij ka horreeya idiin soo gudbiyey inaan idinku sheegay Xasan Munaafiq in barida dhulka loogu dhuftay. Xasan Munaafiq wax allaale iyo wuxuu qodob watay oo dhan sida ay u dhammaayeen dhulkaa laga dhigay. Waxaana sabab u ah arrinkaas Qaramada Midoobay, Maraykanka oo culays waxa weeye xooggan saaro, yiri wax ku sheegnaa dadka Soomaaliyeed ayaa doonaysaa inaad kala dirtid, dadka Soomaaliyeed ayaa doonaysaa iyo dowladnimadooda inaad ku cayaartid. Wixii intaa lasoo dhoodhoobayey waxaa uga xanuun batay ninkaa madaxweynaha dalkiisii Maraykanka uga xanuun batay. Bal Maraykanka waxay leeyihin dalka Soomaaliyeed baa doonaysaa inaad kala dirtay, arrintan haddii arrin soconaysa maaha. Eeg 4.5 kana marka horeba annagaa idiin keennay bay leeyihin. Eegi marka waxaan anagu idiin keennay burburin maysay, dadka qabiil baan u kala fadhiisinayey, qabiilkay u kala fadhiyeen waxa u kala qaateen, adiguna daalinimaad wadaa. Ninkan maxbuuska ah ee Xamse Maxbuusna reerka uu kasoo jeeday ee Daarood Ismaaciil la yidhaahdo ee deegaanada ugu badan Soomaaliya degan arrinkan raalli kama aha. Beeshii Raxan Weyn dee sidaan xalay idiin sheegay waxa xildhibaanadoodii Digil Mirifle waa ka baxeen. Afartii nin ee guddiga ka mid ahaa ilaa hadda waxaa leeyahay min 200,000 oo dollar baan idin siinayaa dubaha, waxa weeye Aadan Madowna oo ku dhufanaya arrinkaa aqbala. Digil Mirifle arrinkii waa diideen, waa ka baxeen. Reerkii Daarood oran jirayna waa ka baxeen. Bal hadda eegay ninkii markay arrinkii kusoo ururay isaga iyo afar qof oo waxa weeye dee 111 wasiir buu ballan qaaday. Dee dadku caqli bay leeyahay, xayawaan maaha. Markii wixii dib loo eegana wax soconaya maaha. Sidaa darteed Xasan Munaafiq wixii oo dhan dhulku dhigay, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii waa ka tanaasulay, dastuurkii la bedelayay waa ka tanaasulay, ilaa oo beerka beeley labadii xisbi uu yiri dalku laba xisbi buu yeelanayaa. Waxa weeye meesha isaguna waa ka baxay, saddex xisbiyo wixii ka badan baa la yiri. Haddeer marka wuxuu mujaamilo rabaa berri, marka baarlamaanka berri kalfadhi wax allaaliyo wax ka soo baxaya iyo wax allaaliyo wax ka jira aanay jirin oo Ismaaciil Horar lagu qancinayo. Ila Ismaaciil Horar baa ninkan daatada ku shubay, ninkan daatada maskaxda kaga jirta Ismaaciil Horar baa ku shubay dal yaroo Jabuuti la yihahdo, waa kan ninkan xaaraanta ku haysto oo dadka ina laayo ina waxa weeye xabsiyada ku guray. Waa dal dhan oo biyo la'aan iyo koronto. Soomaaliyada 30-ka sano burbursanayd meelay koronto la'aan iyo biyo la'aan ka jirto ma jirto. Dadka reer Jabuuti kowda habeenimo fayl u galaan biyaha. Reerkii la fahmi waayey, ninkii la fahmi waayey leerkii iyo biyaha laga jaraa. Dalkaa yaree gumaysiga ugu jira Ismaaciil Horar saasoo kale uu yiri Soomaaliya ka dhig, laakiin wuxuu ilaaway in waxani qabiil uu ku salaysan yahay, reer weliba deegaankiisa degan yahay. Laakiin wuxuu is yiri dalku waa Muqdisho, dadkuna waa inta Muqdisho ku nool, intaasaaba kaa badan. Yacni seerkalkaa gobolka Banaadir kaliya buuba arkaa ninkan. Wuxuu is yidhi maadaama wasaaradihii iyo madaxtooyadii iyo dhaqaalihii iyo caasimadiiba aad haysatid, cidna uma baahnid. Waa ta lumisay Xasan Munaafiq, waa ta barida dhulka ugu dhufatay, waa tuu gidaarka ka soo go'ay. Maanta marka berri kalfadhi been ah baa lagu ballansanya oo laleeyahay waxaa loo qaybinaya nuqulka la bedelayo. Waatan waraaqdii horta inay ka muuqata nuqulka la bedelayo iyo dastuurka qodobada laga saaraya berrito dadka loo qaybinayo. Sifini filkaasi wuu soo afjarmay. Khamiista haddii laisu yimaadana wax dhacayaa haba yaraatee ma jiraan. Dastuur la bedelayo iyo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen iyo wax jiraa haba yaraatee ma jirto. Waxba Soomaaliyaanay baqin, yaan been laydinku sheekayn. Berri haddii la fadhiisto iyo haddii saa dambe la fadhiisto iyo haddii sanadka bisha la fadhiisto, wax ka soo baxaya arrinkaas ma jirto. Filinkaas wuu isku dhammaaday. Xasan Munaafiqna gabal baas baa u dumay, labadiisa sanana waa loo tirinayaa, dalkiina waa badbaaday. Ummaddii Soomaaliyeedna, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay baa u maqlay. Ilaahay madaxweyne khayr qabaa ha uu keeno. Walow aan jeclaa anigu dastuurkan iyo dhaqankan gaalada iyo cilmaannimada inta laga baxo, shareecada Islaamka iyo diinta in loo noqdo. Waxa weye dalku waa dad islaameed, dalku waa dal muslim, dadkuna waa dad islaam ah. Waxa weeye waxaan inta la jeexjeexo eege awalba xaaraan la kordhigo, la hoos dhigo, la goday buu ahay, qashinka lagu daro 4.5 kan iyo xaaraantan iyo waxa laga baxo, Ilaahayna loo noqdo. Waxa weeye la ducaysto, la iscafiyo, daalimiintana la iska qabto. Sii sheergaray barnaamijka walaalka Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo intaa dib u kulmi doona, waxaan ka tegayaa warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.